Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Halkaad nagala socotaan waa channelkiina Sir iyo Caad. Fadlan, haddii ay tahay aad ku cusub tahay, ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato channelka, subscribe saarkan, baliilkana furo. Haddii aad nala joogtayna, aad baad ugu mahadsan tahay la jooggaagii iyo garab istaagaaga. Mar kale kusoo dhawaada. Waxaanu maanta aan wadaagi doonaa ama aan gorfeyn doonaa ama aan ka sheekeyn doonaa ama waqtigeenii aan ku qaadan doonaa barnaamij la magac baxay Jacaylka Fanaaniinta Madhaba amase waa Dhalanteed. Run ahaantii aad bay ugu dawaqeen dadka Soomaalida amaba dadka jecel, ama fankooga ha noqdo ama wax kale ha noqdo, aad bay ugu dawaqeen. Waayo, nolosha ayaa waxa ay maanta maraysaa in la kala garan waayo dadkan in ay yihiin jilayaal jilaya iyo in ay tahay waxaan ay ku jiraanba nolol. Waayo, inta badan waxaad arkaysaa fanaaniin isjecel oo muujinayo markii hore jacayl, amaba intay isa soo duubaan soo dhigayo baraha bulshada, iyaga oo leh amaba aad u moodeysaba in jacaylka maanta ay haystaan uu yahay kii dhabta ahaa ee la sheegayay amaba laga sheegi jiray Qays iyo Leyla. Bal aanu in yar milicsano oo aan dib u jaleecno fanaaniinta ugu horeysay ee fankaaga dhexdooda kasoo bilaabo nolosha jacaylka ah. Waxaa ugu horeeyay fanaaniinta, amaba aan dhiraahno taariikhda aan aada u xustaa, fanaaniintii waaweynaa ee kale ahaa Axmed Cali Cigaal, Maryam Mursal iyo Khadra Daahir. Fankoogii kadib noloshoodii nolol caadi oo dhisan ayay noqotay, oo waxay soo dhisnayd muddo iyaga oo Ilaahay kala siiyey ubad inta badan, laakiin markii dambe noloshooda iskaga soo dhammaatay, intooda badan nolol baaba'day. Laakiin waxaa cajiib ah ama wax lala yaabo ah ama wax innaba aan nolosha dadka maqlay amaba daawada amaba arka filimaanta ee filim ay u arkayaan ayaa ah nolosha maanta ay ku jiraan fanaaniinteenii. Fanaaniinteeni ayaa maanta waxaad moodaa in noloshaba ay ka tahay marka ugu horeysa Instagram-ka iyo WhatsApp-ka iyo waxyaabahaas barnaamijyo ahaan inay u sameeyaan nolosha runta ahayd. Waxaa iskaga dhex darsamay nolosha runta ahayd iyo midoodii jaliinkii waxa ahayd, oo waxaad arkaysaa fanaaniin waqtigoogii inta badan usoo muujiya bulshada sheekooyin aada u xiiso badan, sida tusaale ahaan in ay soo muujiyaan inay jacayl weyn isku qabaan, laakiin wiig amaba ama bil amaba sanad gudihiis intaan la gaarin ayaa waxaad arkaysaa iyadoo mid waliba midka kaleeto uu dhaleeceyn dusha ka saarayo amaba uu eedeynayo, ama aad arkaysaa iyaga oo meelaha isku marinayo caay iyo aflagaada iyo wax aanan lala yaabo ama wax aanan garan karaynba halka ay ku socdaan. In muddo ah markii ay hawsha sidaasii ahaato ayaad waxaad haddana mar labaad iyo mar saddexaad aad la kulmaysaa fanaaniin tii oo maanta iyaga haddana dhinacooga marba mid meel kaleeta haddana jacayl ka jilayo. Tolow ma jacayl baa? Ma jacayl buu ahaa kan hore? Mayaa jacayl ahaa? Ma ka dambaa jacayl ah? Ma noloshaas sidaas ah? Ma annagaa waalan? Ma Cadan baa laga heesayaa? Nolosha waaba la yaabaysaa oo ma fahmaysid halka xaqiiqda ay ku socoto iyo waxa ay dhab tahay. Waxaad arkaysaa in badan iyagoo haddana eedda dusha isku saarayo, oo mid waliba uu leeyahay waxaa khasaaraha amaba jacaylkeena burburkiisa waxaa dhakada u saarayaa ama ka dambeeyo qofkaas. Qofkii kale ayaa haddana durbaba hadlayo oo isna dhankiisa ka beeninayo. Waxaad arkaysaa dad isla soo maray nolol aada u adag amaba noloshoodii ay soo adkeed, haddana si sahlan oo dhib yar oo aanan waxba ahayn markiiba ku kala tagayo. Marka kaama jacayl baan ku niraahdaa magaciisa? Ma jacayl baan ku tilmaamnaa, mase waxaan ku tilmaamnaa dad doon wada saarnaa oo qof waliba doonta halka uu ka rabay amaba baabuur wada saarnaa aan iraanaya, oo meesha uu rabay markii la gaaro gaariga iskaga degayo, isagoo inta la saaran gaariga aanan danka gelaynin? Mise waa jacayl? Mise jacaylka la sheegaa tolow noocaas ba ah maanta? Maanta kelmadda jacayl ayaa waxa ay aada ugu bahdilan tahay Soomaalida dhexdooda, iyadoo aad arki karaysid xitaa iska day fanaaniinta kaligoode, dadka kale caadiga ahaa markii ay isyaqaanaan hal maalin amaba markii ay isbartaan, qofka markiiba afkiisa waxa soo qabanayo amaba kasoo baxayo inuu jecel yahay qofkan kaleeto. Talow jacaylka miyuusan ahayn wax u baahan waqti amaba wax u baahan in la siiyo time uu qofkan kaleeto ku jeclaan karayo? Mise waxayba nolosha u arkeen maanta in ay tahay marba haddii aad ka heshid qofka inuu jacayl yahay macnaheedii? Kelmadaha ayaa kala baxsan, oo ka helitaanka waa albaabka ugu horeeyo ee laga soo galo jacaylka, balse arrinka la yidhaahdo jacayl ayaa waxaa ah albaabka iyo qalcadda ugu adag ee nolosha runta ah laga galo. Waxaad arki doontaa ama aad arkaysiin ama aad arki doontiinba dad oy arrinkaasi.
Aad u gubayso amaba ku dhahayo amaba kuu sheeganayo in ay wax jecel yihiin. Markii ay xoogaa joogaan waxay ku leeyihiin: "Qofkii aan shalay jeclaa maanta waa nacay, ama nafteedu waa ka saaray, amaba wax jacayla uma qabo, oo wuxuu igu noqday qof xun." Haddii aa weydiisina ma hayo wax sabab ah oo uu ku nacay. Marka maana la odhan karayn shalay wixii jiray ayaanan jacayl ahayn. Talow fanaaniinta ma iyagana noocaas ayay noqdeen, iyagoo maadaama ay yihiin dadka lagu daydo ama dadka loo baahnaa inay hormuud u noqdaan amaba ay ka run sheegaan noloshooda si ay dadka ugu daydaan? Waayo dad badan ayaa ku xiran, mise iyagii ayaaba u baahanba in la saxo? Fadlan haddii aad tahay qof ay arrinkaas oo kale haysato, isku day bal in aad kala ogaatid marka hore waxa ma jacaylbaa, waxa ku haya ma jacaylbaa, mise waa xiiso, mise waa dooqa bilowgiisa. Intaasba adiga ayay fikirkaas ku hor yaallaa. Waxaana arki doonaa jawaabihiina aad kasoo bixisin, insha Allahu tacaala. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, mar kale ayaan kaa codsanaynaa subscribe saarkan, gambaleelkana fura. Haddii aad tahay asxaabta hore ee nala joogtayna, aad baad ugu mahadsan tihiin. Is arag dambe oo xiise leh.
Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aan looga sheekeyn. Mahadsanid.